Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan ba'an ayaa waxa ay xirteen wadada laamiga ah ee bartamaha magaaladaasi marta, islamarkaana gasha madaxtooyada maamulkaasi. Wadadan oo ah mid muhiim ah islamarkaana aada u mashquul badan ayay ciidamadu u diideen in ay isticmaalaan dadweynaha iyo sidoo kale baabuurta dowladda ee wasaaradaha ka howlgala. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowr bilood wax mushaara qaadanin, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xuquuqdooda. Ciidamadu waxa ay ku hubeysan yihiin gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyagoo cabasho ka ah maamulka uu u sareeyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cabashada ciidamadan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo madaxweynaha maamulkaasi la filayo inuu mar labaad ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilkaasi. Waxaana jiray in sidan oo kale ciidamo badan ay xirteen wadadan dhowr jeer intii uu xilka hayay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana madaxweynaha maamulkaasi ku gadaaman su-aalo badan oo la xiriira inuusan mushaarkaas si wanaagsan u wada siinin ciidamada maamulka Puntland iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaana lagu eedeeyay in ololihiisa musharaxnimo uu u adeegsaday mushaarkii ay lahaayeen ciidamadaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.